Kulan ay soo qabanqaabiyeen guddiga imaamyada iyo ducaadda ismaamulka ee Garissa ee loo soo gaabiyo CIBK ayaa ugu yeereen xafiiskooda saxafiyiinta ayay tacsiye u direen dadkii musiibada ku habsatay deegaanka Tana River County iyo ismaamulka ee Garissa. Guddiga imaamyada iyo ducaad ayaa tacsiye tiiraanyo leh u direen dadkii ay ku dhinteen doontii ku gudoontay webiga ee Tana River. Ee shirka jaraa'id ay qabteen guddiga imaamyada iyo ducaadda ayaa muslimiinta dunida ku nool ka codsadeen in lasoo caawiyo dadkii ku barakaceen roobabkii mahiigaanka ee dalka ka daaya dhowaan, kuwaas oo sheegeen in hoygoodii ay kasoo barakaceen, guryahoodiina aysan dib ugu laaban karin xilligan. Imaamyada iyo ducaadda ayaa waxay sidoo kale codsi dheer ee u direen mas-uuliyiinta laga soo doortay deegaanada inay garab istaagaan dadka ee kasoo barakacay guryahooda oo hadda aan haysanin hoy ay ku hirtaan. Imaamyada iyo ducaadda ayaa waxaa sidoo kale ay sheegeen in muslimiinta dunida ku nool ay soo caawiyaan dadkani, wixii caawinaadna ay ku soo hagaajiyaan teleefoonada shaashada ee ku xardhan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، anigoo ku hadlayo magaca golaha imaamyada iyo ducaadda Garissa County, markii laisugu gaabin la yidhaaho CIBK, waxaan tacsi u diraynaa dadkii ayaan hore ku geeriyooday doontii qallibantay. Intii ku dhimatay samir iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo, wax kheyr qabo Ilaahay ugu bedelo wax ka khayr badan, intii dhaawac ka soo gaarina Ilaahay uu u boogdhayo. Baaqaas ayaan dirayaa. Ayaan iskugu imaanay golaha imaamyada inaan baaqa u dirno tacsidaas tiraanyada leh shiidhadaas soo gaar dadka muslimiinta yaan u diraynaa tacsi iyo tiiraanyo. Waxaana rabnaa insha Allahu tacaala inaan sameyno jamcu tabarucaad oo aan ku sameyno magaca CIBK.
Anigoo ku hadlaya afka golaha aimada, imaamyaalka iyo ducaadda, ama loo yaqaano CIBK, waxaan tacsiyo u diraynaa marka ugu hore ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun dadka muslimiinta ama shacabka ee ku dhintay, ku geeriyooday biyihii iyo webigii fatahaadkii ka dhacay. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii laleeyahayna Ilaahay soo aruuriyo. Dadkii dadkaa dhalayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiisanaynaa biasmaa'i lxusna wa sifaati alculaa inuu sabar khayr qaba Ilahay ka siiyo, jibri khayr qabana Ilahay ugu bedelo. Intaa kadib waxaan u sheegaynaa muslimiinta adduunka ku nool iyo kuwa gudaha wadanka gudihiisaba ku nool, dadkaas barakacyaal fara badan oo ilaa xerooyin gaarayaan 11 baa magaalada dhexdeeda ka furmeen. Meelay ka imaadeenba mid magaalada gudaheeda iyo webigii soo fatahay oo magaaladii lafteeda Gaaris kusoo fatahay, oo dadkii deganaa muulooyinka webiyaha ku dhow ay soo qaxeen, kuwii meesha gediga kasoo iyagana kasoo qaxeen oo magaalada kusoo qaxeen. Dadkaa oo aada u fara badan oo barakacayaalba magaalada yaa gudaheeda ku barakacay. Waxaan marka rabnaa insha Allahu tacaala biidnillaahi inaan qaalqaalino ama aan bilowno wax la yidhaha tabarucaad iyo gaargaar dadka inaan u fidino insha Allahu tacaala wixii awooddaanada ah, dadka dibadaha ku nool iyo dadka gudaha ku nool. Waxaa la magacaana maqlo codkaanaga mid dhow iyo mid dheerba waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inuu ka qeyb qaato oo la mushaarakeeyo guddiga iyo majliska asaga ee hawshaa u qumay u istaagay. Adduunka oo dhan baan gaarsiinaynaa. Waxaan kaloon gaarsiinaynaa dadka madaxda gobolka laga soo doortay, mid magaalada joogay, mid ka maqanbo, insha Allahu tacala arrintan ay xil iska saaraan, u gurmadaan, dadkooda dhex imaadaan, salaamaan, u tacsiyeeyaan ayagana insha Allahu tacala waan ka codsanaynaa midda ayade.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا واخلفنا خيرا منها. Marka koowaad waxaan tacsiya runtii u diraynaa dadkii iyo ehelkii ay ka geeriyoodeen dadkii webiga ku dhammaaday ee doonta la qallibantay. Dadkii dhintana Ilahay waxaan uga baryaynaa naxariis, inta dhaawacanna caafimaad deg deg ah. Intaa kadib, ujeedadana waxa weeyaan inaan dadkaana tacsiyada ugu diro. Qodobka labaadna wuxuu yahay inaan u istaagno gurmad deg deg ah oo ku saabsan dadkii dhibaatooyinku ay kasoo gaadheen fatahaadda webiga Tana River ee magaalada Garis.
Dadkaas oo ka kooban dad dhinacaas kasoo qaxay oo muslimiin oo Tana River dhinacaas kasoo qaxay, webigii guryahoodii oo dhan ay qariyeen, iyo kuwo Gaaris degan oo webiga qarqarkiisa deganaa iyaguna soo baxay, soo barakacay. Waxaan leenahay markaa dadka muslimiinta, khaasatan dadka luqada aanan ku hadlayna fahmaya, dal iyo dibadba, inay gurmadkaas qeyb ka noqdaan. Annagoo ku hadlayna magaca golaha imaamyaalka iyo ducaadda countiga Gaarisa, CIBK, insha Allahu tacala waxaan rajeyneynaa dadka dadweynaha inay si wadareed waxqabad awoodo qeyb qaataan. Waxaan kaloon iyadana baaq u jeedinaynaa hay-adaha, bacda fadlillah, annagoo Ilahay ku tirsan, waxaan baaq u jeedinaynaa hay-adaha dhammaan samafalayaalka ah inay ka qeyb qaataan barnaamijkan, sida Red Cross iyo hay-adaha kale lamidka, inay runtii arrintaas nagala qeyb qaataan una istaagaan, lana soo xidhiidhaan jihooyinka ay khuseyso, sida golahan hadda aan idin sheegnay CIBK, chairmankeeda iyo ragga ku-xigeenka iyo ragga la shaqeynaya hay-adaha waan u baaqeynaa. Waxaan kaloo u baaqeynaa, sida walaalo ay sheegeen, madaxda countiga Gaarisa inay dadkii dhex yimaadaan oy la wadaagaan dhibkan, sidii dheeftaba ay la wadaageen dhibkan inay la wadaagaan. Aad baan uga mahad celinaya arrintaas inay insha Allahu tacala qeyb ay ka qaadan doonaan, kaalin muhiiman ay ka qaadan doonaan. Wajazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Annaga oo ku hadlayna magaca imaamyaha countiga Gaarisa, waxaan ka tacsiyeyneynaa marka hore dhibaatadii soo gaadhay dadkii muslimiinta ahaa ee doontu ay kula qallibantay webiga, fatahaadii uu sameeyey. Waxaa kale oo aan iyagana u tacsiyeyneynaa kuwii ku barakacay ee ku waayay hantida ay lahaayeen. Waxaa magaalada ka furan wax fara badan oo dadkii qaxooti ay noqdeen shalay awoodda lahaa ee isku filla. Intaa kadib waxaan baaq u diraynaa qof kastoo muslim ah meel kastoo uu joogo ka danqanaya dhibaatada dadkaas soo gaadhay in ay dadkaa gargaar iyo gurmad la soo garab istaagaan. Qof walowba waxaad awooddo ha xaqirin. Waxaan rabnaa hadduu dhar noqdo iyo hadduu raashin noqdo iyo hadduu wax kala noqdoba, dadka iyaga in aad soo siiso garab, saasaan kaa rabnaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Annagoo ku hadlayno afka golaha imaamyaha iyo ducaadda Gaarisa County, waxaan tacsiya xanuun iyo murugale u tiraynaa eheladii ay dadkoodii ku maashoodeen doontii qallimantay markuu webiga Tana uu fatahaaday. Marka koowaad waxaan leenahay ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaan dadkaas u sheegaynaa dadkaas ayaga meeshaa ku dhinteen inay shuhado yihiin, siduu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ajarka shuhadooyinka ay leeyihiin aakhara. Geeriduna may ku kadsoomin, toodii ku timaaday, waxuu Ilaahay u qadari u ahaay. Marka jannadii Ilaahay alla hageeyo aan leenahay. Dadkaas marka sabar iyo iimaan Allah siiyo eheladii ay ka baxeen. Waxaa kaloo jiraan, walaalayaal, dad badan oo soo barakaceen oo la ildaran gaajo iyo macaluun iyo hoyi la-aan aada iyo aad, ilaa 11 xara ayaa lagu sheegay. Dadkaasna waxay u baahan yihiin in la badbaadiyo ee la garab istaago. Waxaan leenahay dadka muslimiinta, ha ahaadaan shacabka Gaarisa degan, ha ahaadaan kuwa maaragtay reer Kenya oo dhan degan iyo madaxdoodii iyo dal iyo dibaddaba, dadkaas in lasoo garab joogsado yaan aada iyo aada ugu baaqaynaa meel ay joogaanba. Nabigu suu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, acmaashu Ilaahay oo uu jecel yahay qof muslima in laga farxiyo way qalbigiisa farxad la geliyo, ama kurbo laga feedo, ama gaajo laga quudiyo. Dadkaas waxay la ildaran yihiin macaluul iyo gaajo iyo hoyla-aan, intaba way haysataa, ilaa 11 xar ay ku jiraan. Soo garab joogsadaan leenahay walaalaha muslimiinta meel ay joogtaan dal iyo dibaddaba, madax iyo mijinba, khaasatan dadka madaxda ee wadanka laga soo doortay. Soo gurmada, soo garab istaaga. Shacabweynaha meelaad joogtaanba soo garab istaaga. Muslimiinta dal iyo dibadba soo garab istaaga. Dadkaasna waxaan leenahay dhaawace Ilaahay caafimaad deg dege oo barakeysan Allah ha siiyo.
Wasali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.